Ardayda dhigata jaamacadda Togdheer, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka bilowday ololo wacyigelin oo ku saabsan xanuunka xumadda daran oo bilihii ugu dambeeyey farabaas ku hayay shacabka reer Somaliland, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ka wacyigelinayay sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen xumaddaasi daran. Waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, kaasoo ay bulshada gobolka Togdheer ka wacyigelinayaan sida iskaga ilaalin lahaayeen. Waxaana ka warbixiyey Kayse Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cali oo ku hadlayay afka ardayda samaynaysa ololahan wacyigelinta ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saako ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2022, kuliyadda caafimaadku waxay bilaabi doontaa wacyigelin socon doontaa muddo 2 cishaa oo ka bilaabmaysa taariikhda maanta kuna eeg taariikhda beritoole. Wacyigelintaas waxay ku saabsan tahay xanuunka safmareenka ah ee gudbiso kaneecadu ee loo yaqaano dengue fever, kaasoo maanta bulshada Togdheer waayadan dambe aada ugu badan oo xanuunkaasi bulshada ay la tabaalaysan tahay. Kuliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan ayaana barnaamijkaas inoo fulin doonta. Bulshada Togdheer waxaanu si naxariis lagu codsanaynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelintaas, ardayda fulinaysa wacyigelintana ay si qurux badan u soo dhoweeyaan, talooyinkuna ay u qaataan.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Cali, kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Togdheer, Department of Nursing. Waxaan halkan aan u taganay waxaa weeye in aan ka qayb qaadano waxaa loo yaqaano qandhada safmareenka ah ee ka qaraxday muddooyinka ugu dambeeyey wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuna sii fiday gobolada qaar ka mid ah. Waxaan halkan diyaar ugu nahay anigii dhammaan bahda caafimaadka ee ardayda inaan bulshadeeda aan mataqaanaa wacyigelino waxaa loo yaqaano dhibaatada ay leedahay xanuunkan, sidoo kalena aan u sameyno wacyigelin caafimaad, annagoo ah arday iskood isu xilqaamay oo maxaa la dhahaa fulinaya awaamirtii wasaaradda caafimaadka. Wasalaamu calaykum.
Ayaan Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.